Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeed la magac baxay Ugbaad, kaasoo ka mid noqon doona ururada sugaya furista asxaabta siyaasadda Somaliland. Siyaasiga lagu magacaabo Cismaan Axmed Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Kujare ayaana urur siyaasadeedkani magaalada Burco kaga dhawaaqay. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha siyaasigan oo isugu jiray cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kaleeta haween. Ugu horreynna xubno kala duwan oo halkaasi hadalla kasoo jeediyey ayaa taageeray urur siyaasadeedkani oo ay tilmaameen in marka la gaadho furista asxaabta siyaasadda Somaliland ay taageero baaxad leh u muujinayaan.
Ugbaad marka hore waa kelmad Soomaali ah. Kelmaddani waa Ugbaad, waxay ka turjumaysaa siyaasigan inuu qaranka ku furi doono meel aan dulin iyo shilintoonna lahayn, inuu geyn doono oo ay kaga raysan doonaan abaartii siyaasadeed iyo isku mid ahaanshiyihii xusbiyada qaranka Somaliland oo aan siyaasaddooda wax badan ku kala duwanayn. Waxaan aaminsanahay anigu siyaasigii ugu da'da yaraa ee urur siyaasadeed furta ee u badheedha isagoo keligiisa in urur siyaasadeed furto inuu yahay.
Ururka Ugbaad, Cismaan Kujare waxa weeye nin in badan soo shaqeeyey, nin in badan ka soo shaqeeyey, maxay ahayto, in badan dowlado badan soo dhisay, madaxweyneyaal badan soo dhisay. Inaynu maanta dhisno isaguna xaq buu leeyahay. Anigoo ah Suldaan Farxaan Muuse Caynab, waxaan leeyahay waanu qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waa siyaasi weyn oo ka soo dhisay madaxweynayaashii isaga dambeeyey xilka qaranka Somaliland, madaxweyne Siinayo iyo madaxweyne Muuse Biixiba, labadaba la soo shaqeeyey. Wuxuuna kaloo ka soo shaqeeyey xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani labadaba. Wuxuu ka mid ahaa golayaasha dhexe xisbigiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan aqbalay, waanana qaadanay xisbiga iyo ururka uu furanayo, waana ku soo dhaweynaynaa gobolka Saraar dhammaantayo.
Waxaanu si mug iyo miisaan bale aanu u taageeri doonaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaa urur siyaadkan inoo iba furay nin weyn oo abwaana oo siyaasadda dalka si mug iyo miisaan le uga soo qayb qaatay oo qof kasta oo reer Somalilanhi uu garanayo. Gobollada kalena waxaanu ka filaynaa inaad nala qaadaan xisbigan aanu nahay. Waxaanu ku midaysannahay reer Togdheer oo dhan.
Buuhoodle oo isku duuban waxaad leenahay urur siyaasadeedkaygu waa Ugbaad National Party.
Haddaanu qurba joogta nahay, waanu soo dhaweynaynaa xisbigan iyo urur siyaasadeedkan. Waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyay laga furay gobolka Burco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anoo ku hadlaya magaca qurba joogta.
Waxaan u malaynayaa ragga soo socday uu siyaasadaha furi doonaa. Farasku haddii uu baroor noqdo, Cismaan horta waa baroorkii.
Waxaanu soo dhawaynaynaa urur siyaasadeedka Ugbaad. Waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha Cismaan Axmed Maxamed. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Waxaan filaynaa inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda gobolka, siiba gobolka u baahan siyaasiyiinta.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedkan lagu dhawaaqay Ugbaad, Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay ujeedooyinka ay ku dhawaaqeen urur siyaasadeedkan, isagoona sidoo kale tashaaciyey inuu iska casilay xubnimadii xisbiga mucaaradka ee Waddani hore uga tirsanaa.
Markii aanu arkay inaanay waxba ku kala duwanayn xisbiyada qaranka ee maanta jira, hadday tahay barnaamij siyaasadeed iyo haddii ay tahay himilada shacabka Somaliland uu higsanayo midnaba, markii aan arkay inaanay waxba ku kala duwanayn ayaan u fikiray inaan gobolkan Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u aasaasno urur la yidhaahdo Ugbaad. Ugbaad waa meesha aan shilinta iyo qaniinka toonna lahayn ee barwaaqada ah. Markii aanu aragnay in ay abaar siyaasadeed ay ina haysay muddo dheer, ururka la yidhaahdo Ugbaad ayaa lagaga bixi doonaa abaartaa siyaasadeed. Urur siyaasadeedkan mabaadi'da loo aasaasay waxa weeye inuu shacabka Somaliland gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waa urur siyaasadeed baynu maanta nahay. Urur siyaasadeedkan cududiisu waa dhallinyarada Somaliland wey. Runtii dhallinyaradaa wax beddesha, dhallinyarada xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda wax ku beddela, laakiin dadka waaweyn ee oldhi faashinka ahi waxba ma beddeli karaan. Xisbiga Waddani, saaxiibaday waxaan leeyahay, waa xisbiga Waddani baan la hadlayaa.
Waxaan leeyahay saaxiibaday, xubinimadii xisbiga ah waan iska casilay, ururadiina way furan yihiin. Urur siyaasadeedka Ugbaad ayaan maanta aasaasay, sidaasaynu isku ognahay.